Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Salaan ka gadaal, maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka hadlo arrinta ku saabsan aqoonsiga cusub ee loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, muwaadiniinta intaba in ay yeesheen aqoonsi cusub, kaarka aqoonsiga ama warqadda aqoonsiga oo cusub oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, muwaadiniinteeda oo dhanna ay ku rajistar garaysan yihiin. Mudane almadan, waxaan idinku salaamaya salaantaas kadib, maanta waxay inoo tahay maalintaas weyn. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa warqad aqoonsi ah, lambar aqoonsi ah oo loo yaqaano, oo maalintou kaarka qaata aqoonsiga ilaa maalintou ka dhimanayo mucaamilkiisa adduunyadao dhamme ay ku dhisnaa doonto. Aqoonsi la-aantu dhib badan ayay nagu haysay.
In lagu seexdo ha seexan oo turjubaan aan u baahnayn Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa ayay ka muuqataa inuu had iyo habeen usoo jeedo wadankan soo qawaarija ugu xoreyn lahaa oo wadanka horumar ku gaarsiin lahaa. Taas turjubaan maba u baahna, wejigiisaa ka dheehanaysaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada markuu galayay wejigiisu siduu ahaa iyo hadda wejigiisu siduu yahay waa ujeedaa. Horumarka wadanka lagu wado, kacaana cadowgaa lagu xoreynaya, gacana wadanka horumar lagu wadaa, because haddadaan bahashaan oo la dhiirigeliyey oo adyadan ah, because horumarka wadanka waa wadanka nabadiisii number one ay ka qaadanaysaa. Marka haddaa anaka dhalinyarada waa inaan madaxweynaha garab istaagnaa, aad iyo aad waa inaan garab istaagnaa, because wadanka laguu sheegaa madaxweynaha keliya iskama laha. Adiga idaawanaayo, anigaan kula hadlaayo, la isku daro waa dowladda laguu sheegay. Dad kule dowladda ma waxaas qabad, dowladda ma amniga, dowladda maxay taa? Waa aniga iyo adiga. Dowladda adiga hadaa nabad wax ka qaadatid, geed hadaa wado ku beertid, wadada hadaa hal mir ka qaadid, nabadii iyo nadaafadii wadanka ka qayb qaadatay. Marka